Labadan youtuberad teebaa lacag badan ka sameysaa YouTube-ka, Sawda Qaliib iyo Geeyada? Barnaamijkii taxnaha ahaa waan sii wadaa. Cidda igu taageeraysa, cidda igu taageerayninba, barnaamijkii taxnaha ahaa waan sii wadaa. Habeen kastana laba qof ayaan soo qaadanaa oo kamid ah dadka YouTube-ka isticmaala, inkastoo dadkii caanka ahaa ay yidhaahdeen "Warcadnaan oo barnaamijkan ka dhac." Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Sawda Qaliib iyo Genyada Madow. Haddii aad kamid tahay team Cadnaan, muuqaalka like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, muuqaalkan like inoo saar, channelkana subscribe inoo soo dheh. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000. Caawa waxaa miiska inoo saaran laba gabdhood oo YouTube-ka saaid iyo saaid looga yaqaano. Sawda Qaliib oo ah gabar soo gudbiso qisooyin aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, barnaamijkaas oo ku taageerayaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa Ganyada Madow oo ah iyadana gabar soo gudbiso vlogs, maasha Allah. Waa laba gabdhood oo YouTube laga jecel yahay. Waxaan ku bilaabi doonaa Sawda Qaliib. Sawda Qaliib qisooyin bay soo gudbisaa. Haddii aadan aqoonin, YouTube-keeda waxaa ku qoran Sawda Qaalib. Subscribe ahaan waxay haysataa 323,000, maasha Allah, waa subscribe fiican. Viewska ay samaysan waxaa waaye 61 milyan. Actually waa asagana waa views fiican. Sida caadi inoo ahayd, qof kasta saddex video ayaan kasoo qaadan doonaa. Sawda saddexaan kasoo qaadanaynaa. Gabadha kale oo la yihahda Geyada Madow, ayadana saddex video ayaan kasoo qaadan doonaa. Tii lacag badan sameysa waa isla arki doonaa. Sawda muuqaalka koowaad waa muuqaalkan. Waxay soo gelisay 2 bilood ka hor. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa ku qoran "Faatima qisadeedii qalbiga i horeysa", yacni gabar Faatima la yidhaha qisadeeda ayay soo gudbinaysa. Muuqaalkan Sawda waxaa u daawdeen 411,000. Lacag ahaan Sawda waxay ka samaysay $542. Actually lacagta iyo viewska way isku dhigmaan, at least ma xuma. Lacagta ay sameynaysa iyo viewska xoogaha waa isku qalmaan. Oo hadda barnaamijka ay soo gudbinayso, lacag ahaan inta la siin lahaa intaas meelahaas waa adi kama hooseyso, laakiin dhadhexaad waayo, meeshii la rabay ma joogto. Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan. Ciwaankiisa waxaa waaye "Waxay ku caayi jireen guumays, balse ugu dambeyntii faraj ayaa Alla u furay", maasha Allah. Soomaalida mogta waa dad dhib badan. Qisaday soo gudbinaysay, maasha Allah, gabadhan qisooyinkeeda aad iyo aad ay u macaan yihiin. Muuqaalkaas waxaa daawadeen dad gaaraya 383K, 383,000 ayaa muuqaalkaas daawadeen. 300 Sawda waxay ka samaysay $530, 530 USD dollar ayay ka samaysay. Waa u qalantaa. 300 oo view, 300,000 oo views ah, $500 way iska agdhow yihiin. Adiga dhexaad waaye. Sheekada xalay Saxaf ku dhacda oo kale maahan. Xalina daawad Saxaf ma aqaana muuqaalkiisa. Waxaa arkay muuqaal oo ay daawadeen 400,000, $10, $110 ka sameeyey. Saas lagama rabo baalka. Marka 400 ama 400 iyo in ka badan laga rabaa. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya ee gabadhan leedahay waa muuqaalkan. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa waaye "Qisada Cabdicasiis". Muuqaalkan waxaa daawadeen 87,000, 87K ayaa muuqaalkan daawadeen. 87 kaas Sawda waxay ka samaysay $100 ama $116. 87 iyo $116 waa isku qalmaan. At least waa adi dhadhexaad waaye, meelihii laga rabay ma ahan, laakiin dhadhexaad waaye. Sawda muuqaaladeedii intaas ayay ku egyihiin. Balaa aragna gabadha kale ee ayadana aan la barbar dhigi doono Sawdo. Gabadhan inkastoo ayadana ay vlog soo gudbiso, vlog lacag badana laga qaataa, ba ayadana intay sameyso waa isla arki doonaa. Geeyada Madow channelkeeda waxaa ku qoran Geeyada Madow. Subscribe ahaan waxay haysataa 300,000 iyo adig 3,000 la jirto, laakiin 300 ugu muhiimsan. Viewska ay sameysay waa 16 milyan. Muuqaal koowaad muuqaalada aan kasoo qaadan doono Geeyada Madow waa muuqaalkan, waana muuqaal vlog ah oo ay kasoo duubtay Somaliland. Muuqaal waxaa ku qoran "This is where the rich diaspora buys homes in Hargeysa." Meelaha ay ka gataan dadka diasporada ama dadka dibadda ka yimaada guryaha iyo Hargeysa ayay booqatay. Xaafadda guryaha, yani dadka richka ah ama dadka taajiriinta ah ee guryaha ka gataan ee Hargeysa ku taala ayay booqatay. Muuqaalkaas soo Geeyada Madow ayraade waxaa u daawadeen dad gaaraya 629K, 629,000. Waxay ka sameysay 2,800, maasha Allah. Gabadhaas si caadi ah ayay u qaadaysaa. Dadka qadeeya, YouTube ka qadeeya, waa arkay. Waa dadka Vlog soo gudbiya, dadka travelinka sameeya waayo. Dadka qadeeya waa dadka travelinka sameeya, dadka safarada sameeya waayo. Saa hore in kugu sheegayna, YouTube-ka RPM waxa la yidhaahda ayuu lacag ku bixiyaa. RPM kaas hadduu yacni RPM sareeya ah haysata, waa qadeynaya. Dadka RPM ka sareeya haystana waa dadka travelinka iyo waxyaabaha sameeya. Muuqaalka koowaad waxay ka sameysay 2800. Xagga inoo dhig, muuqaalka xiga arki doona asagana imisay ka sameysay. Si caadi u qadaysa qoftaan. Waxay booqatay Bakistan. "My first time in Pakistan," ay tiri. Bakistan ay aaday. Muuqaalka waxaa daawadeen 564,000, 564K ayaa muuqaalkaas daawadeen. 500K gaas Genyada Madow waxay ka sameysay 2800. Haddana kii hore waxay ka sameysay 2800, kana waxay ka sameysay 2800. Hal muuqaal oo keliya, hal muuqaal oo keliya ayaa 3000 laga sameynayaa. 2800, 2500, 2000, $1000 hal muuqaal laga sameynayaa. Adigana waxaa lagugu sheekeynayaa meeshaan lagama qadeeyo. So nin Soomaalida xaasisana, Soomaalida xaasidiin waayo. YouTube-kan bad waayo, calafkaada quudane, wuxuu Ilaahay kuu qoraad yacni cunaysaa. Waay dadka u diidaysid marka inay ayagana soo galaan oo ay ka qadeeyaan si ay ugu qadeeyaanba? Soomaalida hore waxay ugu maamahday ninkii tuur leh suu u sahda asaa yaqaana, soo maaha? Qofku suu qadeyna asaa u taallaa iyo qaabku kusoo galaa YouTube-ka. Adig maxaa ugu diidaysid marka? Hadda ka hor yar YouTuber ah oo hadda aan magaciisa sheegaynin baa is wareysane. Waxaa ku dhahay, "Saxaaw, inaan YouTube-ka soo galaan rabaa." Intaan YouTube-ka bilaaban ahaa, YouTube-ka inaan soo galaan rabaaye oo aan YouTuber noqdee, maxaa ay leedaha ku dhahay. Wuxuu ku dhahay, "Aniga meeshaan like lagama qadaya, faraxa ka qaad, shaqo iska raadsa, dukaamadaas ka shaqee, dukaan ka shaqeey," ugu dhahaa. "Niyo meeshaan lagama qadeeyo waxba, waqtigaa ka soo lumin." Waxaa ku dhahaa, "Saaxiibow, adiga wax ma ka hesha? Haba yaraatee $100 ha ahaatee, adiga wax ma ka heshaa?" ku dhahay. Ani lacag $100 waxaasaan ka sameeyaa, laakiin adi ma keeni kartid, iska daa, ugu dhahaa. No, horta aan keenin ana ii taalaa waxaase wax ma laga helaa ku dhahay, $50 ba ha ahaatee. Adiga marka dadka caanka ah ama dadka YouTube-ka ka qadeeya ma ogola inaad adina soo gasho oo aad qadayso si aad u qadaysaba. Marka aniga waxaan u taaganahay inaan waxaasoo dhammaan idiin soo gudbiyo. Genyada Madow muuqaalkeeda saddexaad ayaan aadi doonaa, ahna muuqaalka ugu dambeeya. Muuqaalka waxay soo gelisay 2 months ago, 2 bilood YouTube kamay soo gelin. Genyada meelay aad ma aqaano, I don't know, ma aqaano wax ku dhacay, waa waaye. Ayadii Qeys Qeysar iyo rag meelay ka baxeen ma aqaano. Waxay booqatay village ama tuulo ku taala Zambia, Zambia maya, Zambia ah, tuulo ku taala ayay booqatay. "Visiting Zambian village for the first time." Maasha Allah, waa barnaamijka vlogga, waa barnaamijka adduunku yani haddii la dhaha in la qadeeyo barnaamijka ugu wanaagsan waayo. Muuqaalkan waxaa daawadeen 13,000. Lacag ahaana waxay ka sameysay 13-kaas kun $45. Viewska yar, viewska yar, that's why lacagta yar ugu sameysay. So 13,000 oo daawadeen waxay ka sameysay $45. You see, meeshan waa laga qadeeyaaye. Kolley dadka qadeeyana waa soo aragtay oo intaan barnaamijkan ama taxanahan aan sameynayay dadka YouTube ka qadeeya waa soo aragtay saan jeclahay, waa dadka vlogs ka sameeya. Like intaan barnaamijkan sameynayay Cabdalla Jamaal ayaa ugu lacag badnaa, maasha Allah. Marka meeshan waa laga qadeeyaaye, intaad fikrad ama content fiican raadiso oo aad maskaxdaada isticmaasho, qaab alaala qaabka ugu qadeyn lahayd soo raadi. Haddaa shaqaysidna waaba caadi oo qof shaqaystaa tamood, laakiin haddaadan shaqaysanin oo internetna aa haysato, telefoonna aa haysato, aniga waxaan ku dhihi lahaa meesha ugu fudud hadda lacag laga sameeyo waa internetka. Meesha ugu fudud hadda waayahan dambe ay dhalinyarada ka taajireen internetka waayo. Aniga waan kusoo dhaweynayaa. Hana dhihi ninkan internetka mu xayisiin u sameynayaa. Internetka xayisiin uma sameynayo. Waxaan rabaa haddiiba aad heli karto data ama wifi ama internet aad qof kale ku daawato, haddaad heli karta, waxyaala badan aad baran kartaa. Internetka soo gal, wax raadi, fikrad raadi, fikrad macquula markay heshidna YouTube furo oo barnaamijyo macquula soo gudbi. Waxaan hubaa haddii 3 bilood aa xoogi saarto oo ku fadhiisanee.
Cidna ma u baahanaysid. War guys, aniga waa idin jeclahay dhammaantiin, anoo in kala qadqaadaynin. Waxaan leeyahay qalbiga in ka ogsoonahay. Muuqaalka like inoo saara.